Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa lagu eedeeyey in uu si awood sheegasho ah u wajahay soo xulista musharaxiinta u tartamaya kamid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli uu Qoorqoor shaaca ka qaaday musharaxiinta lix kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee Galmudug ay ku leedahay aqalka sare. Ayaa arrintaasi waxaa ka horyimid qaar ka mida musharaxiintii doonayay inay tartanka ka qayb galaan, balse loo diiday, oo ay ku jireen Abtidoon Yare iyo sidoo kale Yuusuf Caynte Jaahweyn iyo kuwo kale oo dhammaantood tartanka loo diiday. Xubnaha uu Qoorqoor soo saaray ee ku tartamaya lixda kursi ayaa waxa ay kala yihiin Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Nuur Xasan Guutaale, waxaana la rajaynayaa kursigaasi inuu dib ugu soo laabto Senator Dhuxulow oo ku fadhiyay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Kursiga labaad waxaa ku tartamaya Yuusuf Geelowgaas iyo Daahir Faarax Fiidow, waxaana kursigaasi la galban doonaa Yuusuf Geelowgaas, halka kursiga saddexaad ay ku loolamayaan Siciid Siyaad Shirwac iyo Maxamed Daahir Maxamed, waxaana laga leeyahay kursigan magaalada Cadaado, iyada oo la rajaynayo in uu ku guulaysan doono Siciid Siyaad Shirwac oo ka mida iminka xubnaha golaha wasiirada ee Qoorqoor. Kursiga afraad waxaa ku tartamaya Samsam Daahir Maxamuud iyo Farxiye Maxamed Guure, waxaana ku guulaysan doonaa Samsam Daahir Maxamuud. Kursiga shanaad waxaa ku tartamaya Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Ismahaan Cabdi Xuseen, waxaana la rajaynayaa inuu kusoo baxo Cabdixakiin Macalin Axmed, halka kursiga ugu dambeeya ee lixaadna ay ku loolamayaan Duniye Maxamed Cali iyo Khadra Cabdulaahi Isxaaq, iyada oo la rajaynayo in kursigaas ay ku guulaysato Duniyo Maxamed Cali. Waxaase daqiiqado kadib markii uu Qoorqoor liiska shaaciyey qayladhaan culusi ay kasoo yeertay musharaxiintii doonayay inay tartanka ka qayb galaan, balse Qoorqoor uu liiska ka reebay. Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo loo yaqaana Abtidoon Yare, oo kursigii uu ku fadhiyey ee golaha shacabka uu Qoorqoor u raray aqalka sare, islamarkaana laga reebay liiska musharaxiinta, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu ku tilmaamay nin jaahilnimo ku weynaaday, sida uu sheegay Abtidoon Yare. Qoorqoor ayuu sheegay in kursiga tirsigiisu ahaa Hoob 248 uu ka wareejiyey golaha shacabka una weeciyey aqalka sare, isaga oo u xiray kursigaasi Siciid Siyaad Shirwac. Wuxuuna sheegay in kastoo ay saaxiiba yihiin Shirwac, haddana inuu dareemayay in cadaalad darrada Qoorqoor ay Galmudug u horseedi doonto burbur iyo kala qaybsanaan. In kursiga loo raro aqalka sare ayuu sheegay inay ka dhigan tahay in aqalka hoose uusan xitaa u tartami karin, maadaama kursigiisii aqalka sare la geeyey, islamarkaana laga hor istaagay inuu ka mid noqdo musharaxiinta ka qaybgalaya baratanka loogu jiro kursigaasi aqalka sare ee laga leeyahay degmada Cadaado. Abtidoon oo aada uga carooday go-aanka Qoorqoor wuxuu sheegay inuu cambaaraynayo dulmiga uu Qoorqoor ku kacay, isaga oo sheegay in uusan lahayn khibrad hogaamineed, islamarkaana uusan ka talin masiir ummadeed. Qoorqoor ayuu ku sifeeyey nin aan waxba ka garanayn arrimaha siyaasadda oo u muuqda inuu gacantiisa kusoo afjarayo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sheekh Yuusuf Caynte oo isna ka mid a xubnaha laga reebay tartanka aqalka sare, islamarkaana loo diiday inay kasoo muuqdaan liiska musharaxiinta tartanka ka qaybgalaya, ayaa isna ka hor yimid cadaalad darrada uu ku kacay hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuuna sheegay inuu haystay taageero ballaaran oo uu ku kalsoonaa codka baarlamaanka Galmudug, haddii uu tartanka ka qaybgeli lahaana ay sanatar u dooran lahaayeen, balse Qoorqoor uu tartankii ka dhigay mid xiran oo kuraasta loo wada xiray dad gaara. Wuxuu sheegay Yuusuf Caynte in loo baahan yahay in la helo doorasho cadaalada, isaga oo wax laga xumaada ku tilmaamay in doorashooyinkii ay beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed sugayeen inay u dhacaan si cadaalad ah in maanta ay noqdeen kuwa la isku dulmiyo oo muwaadin kasta laga hortaagan yahay inuu ka tartamo deegaankii uu ka soo jeeday. Qoorqoor ayaa dib u dhigay laba kursi oo tartankoodu uu aad u adag yahay, waxaana kursiga ugu adag ee Galmudug yaalla laga leeyahay magaalada Gaalkacyo, waana kursiga ay ku loolamayaan Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, waxaana la loolamaya Maxamuud Kudun Xiimaa. Waxaase la sheegay in Qoorqoor uu doonayo in kursigaasi uu muddo dib u dhigo, isaga oo la doonaya saaxiibkiisa dhinaca siyaasadda ee Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo iminka ku maqan furinta hore ee dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug. Wuxuu doonayaa Qoorqoor in kursigaasi uu u Xiro Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Hase yeeshee Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, waxa uu ku goodiyey haddii kursigaasi loo xiro Cabdi Qaybdiid oo isaga tartanka laga reebo in ay dhacayaan waxa uu Xaaf ku tilmaamay qiyaamaha oo uu soo afjarmi doono mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qorshaha gaarka ee Xaaf u degsan ayaa la sheegay inuu yahay haddii uu Qoorqoor tartanka ka reebo in isaga iyo xubnaha kale ee gadoodsanba ay maamul cusub ka dhisaan qaybo ka mida Galmudug, islamarkaana ay Qoorqoor kasoo horjeestaan doorashadii uu kusoo baxay. Wuxuuse ka taxadarayaa madaxweynaha maamulka Galmudug caqabada kaga imaan karta dhinaca Xaaf, isaga oo doonaya in ka hor inta aan tartanka laga reebin la qanciyo. Waxaa sidoo kale uu Qoorqoor dib u dhigay kursiga aqalka sare ee laga leeyahay Caabudwaaq oo ay isku haystaan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, saacadihii lasoo dhaafana lagu muransanaa oo xitaa ay isugu dhaceen kursigaasi dartiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Lixda xubnood ee la rajaynayo in Khamiista lagu doorto magaalada Cadaado ayaa afar ka mida waxaa la sheegay inay u janjeeraan dhinaca mucaaradka, halka laba kalena ay u janjeeraan dhinaca Villa Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan, Jenaraal Xuud, ayaa u diiday musharaxiinta u tartamaya kamid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay tagaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuuna Jenaraal Xuud sheegay in musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka Soomaaliya inay ku biiraan aysan imaan karin gobolka Hiiraan, siiba degmada Beledweyn oo kamida labada deegaan doorasho ee Hirshabeelle, islamarkaana la rajeynayo in lagu doorto 25 kursi oo kamida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Horey waxa uu jenaraalku kaga hor istaagay Beledweyne hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo doonayay inuu halkaasi isu caleema saaro, balse uu Jenaraal Xuud diiday inuu cagdhiga Cali Guudlaawe Beledweyne, wuxuuna wacad ku maray in halkaasi laga yegleeli doono maamul cusub oo dadka reer Hiiraan ay leeyihiin, kadib markii uu Jenaraal Xuud ka cawday habdhismeedka maamulka Hirshabeelle oo caasimadii iyo madaxweynihiiba la isugu daray gobolka Shabeellaha Dhexe, qorshahaasi oo ay ka shaqaysay Villa Soomaaliya, siiba xafiiska madaxweyne Farmaajo. Waxaase ka dhashay khilaaf xoogan oo ilaa iyo iminka uu ka dhaqaaqi layahay maamulka uu Cali Guudlaawe hogaaminayo. Jenaraal Xuud oo ciidamo fara badan ku haysta hareeraha Beledweyne wuxuu sheegay haddii musharaxiinta aqalka hoose u tartamaya ay Beledweyne yimaadaan inuu tallaabo ka qaadi doono, waxaana welwel laga qabaa in doorasho ay ka dhacda magaalada Beledweyn, iyada oo uu jiro shir gaara oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ka yeelanayaan halka lagu qabanayo doorashadii Beledweyne la rajaynaya inay ka dhacdo iyo magaalada Garbaharey oo ah labada goobood oo iminka laga walwalsan yahay in ay doorasha ka qabsoonto, islamarkaana qasbi kara in goobaha deegaan doorashada lagu soo koobo caasimadaha dowlad goboleedyada iyo caasimada dalka ee Muqdisho.